Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Istuudiyaha magaalada Hargeysa waxaa marti noogu ah oo horena waraysiyo badan aan uga qaadnay, dhowaana markuu dalka kusoo noqday aanu kulan yeelanay, aqoon-yahan, mujaahid, siyaasi, oday, dhaqaalayahan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergeel. Maxamed Beergeel baa dadku u yaqaanaa, magacaa badanaan isku daba taxayo kolley waxaa laga yaaba qolaynu hore usoo saari weydo. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow Sahan TV. Muddona waad joogtay oo adigii dibadda u yara baxay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, Axmedow, Sahan TV ayaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa. Fursooyin badan baad bixiseen, wadahadallo badan waxaad ka duubteen dad fara badan oo arrimo badan oo muhiima oo dalka khuseeya, faa'iidana u ah muxuu ahaa generationska soo socda ayaad aada u duubteen. Marka waad ku mahadsantihiin.
Waa tahay Maxamed, waxaan jecelahay maadaama aad dalka dib ugu soo noqotay, muddadii ay dhacayeen doorashooyinkuna aad goobjoog u ahayd, dalka doorashooyin baa ka dhacay, inta badanna waad la socotay sida wax u socdeen. Bal marka hore doorashooyinka iyo maadaamaad kusoo beegantay ood Canada intaad kasoo kicitintay aada u timi inaad doorashooyinka la socoto iyo siday wax u socdaan, bal intii aad joogtay si doorashooyinka u dhaceen, sidii loo kala guuleystay, bal marka hore kusoo dhawow Sahan TV mar labaad oo dareenkaaga nala wadaag.
Axmedow, waxaan imid bishii Octoobar 10-keedii ayaan dalka kusoo noqday. Waan ogaa inaanan footeynayn oo kaarhkii maan qaadan, inkastoo arrintaa kaarh qaadasho la-aanta ay aan rajaynayo inay sharciyo laga soo saaro oo dadka wadaniyadii haysta laakiin ama markaa aqaan gaadhay kadib ama inay dalka kusoo noqday inay footeeyaan somehow in xal loo helo ay fiican tahay. Laakiin waxaan doorashadii intii ay socotay waa kowii horta aad baan u warwarsanaa. Waxaan ka warwarsanaa xaraaraddu halkay maraysay iyo makhaayadahaan fadhiisan jiray, dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadkoo dhan baan dhegeysan jiray. Aniga makhaayadina igama kuma magaalada koonayaasheeda mid walba waan tegi jiray. Dadkoo dhan way warwarsanaayeen in hadduu xusbi helo xusbiga kala dagaalamayo, ka laga helay dagaalamayo, warwar xoog laa jiray. Waxaa markii aan aad haddana arkay in dhaqaalihii dalkuba uu taagnaa, xataa dalalka dariskeena iyo adduunyaduna ay aad iyo aad uga warwarsanayd. Waxaa kaloo iyaduna jirtay oo sii highlight garaysay sanadkii ay MOU socotay, Somaliland cadow fara badan fara badan oo markii hore ay moodeysay Somaliland inay yihiin
nasteex
nasteex ayay dibadda soo dhigtay. Kuwiina inuu dagaal dhaco oo fursad bay u arkayeen doorashadaasi in ay Somaliland ku kala tegeyso. Marka investment xoog lay geliyeen. Marka taasi iyadoo la qabo yaa doorashadii inoo dhacday. Doorashadii shacbi weynihii reer Somaliland habkay u codeynayeen ee aanay deere deere u herdiin ee dadkii si nidaam leh ay u codeeyeen, horta aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd. Dee goobjoogayaashii ajnabiga ahaa iyagoo aan dan gaara ka lahaynina waa kii riboodhada maarata ka soo jeediyey dareenkoodii. Waxaana ka sii fiicnayd oo iyaduna shaabadii ugu dambeysay wanaagga ku dhufatay markii natiijadii soo baxday, sidii qoladii heshayna ay ugu faraxday, qoladii laga helayna ay ula faraxday qoladii heshay, oo markaa aynu isku wada tahniideynay oo aynaan u yeelan dalkii winners iyo losers, dad guulaystay iyo dad laga guulaystay aanu yeelanne, ummad wada guulaysatay ayaa mar keliya soo baxday. Waxaan dhegeystaa, waxaan jimcahayaasha ku tukadaa masaajid la yihahdo Masjid Faatuma.
Nin aanan gus aqoon wadaadahoo aada aftahan u ahoo diinta aada u yaqaano, Berberaawi la yidhaha, baa ka hadla. From maalintii aan nimid ilaa iyo shalay oo Jimco ahaydoo wuxuu ka hadlayay doorashada iyo danta dalka, wuu diintana ku dabaqayay. Waxaad ka arkaysa inuu werwer badani ku jiro isagana. Marka ummadduu la talinayay mar walba heerkay marayso. Shalay oo ugu dambeysay taa ahayd waar weynu wada guulaysanay, maamulkaa cusub la shaqeeya. Wuu ku farxay tahniideyntii aynu wada tahniideynay ayuu akhriyey. Marka halkaa dareenkii ummadda oo dhami halkaasuu taagan yahay. Markaa jawaabtaadii waan ka jawaabaan malaynaya.
Waa tahay, si fiican baad uga jawaabtay. Kolley xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayey madaxweynuu noqday, isla xisbigaasna uu soo baxay. Xagan kale saaxiibkeen madaxweyneheenii, Ilaahay raalli ka ahaadee, Muuse Biixi Cabdi xilka uu ka tegey, wuu hadlayna si fiican buu. Waayo aragnimada markaad eegto doorashooyin Africana waa ku yartay doorasho noocaas inay dhacdo sida laysugu hambaliyayo oo sidaa iyadoo weli natiijadii maxkamadduna la filayo wiigan horaantiisa inay soo baxdo. Maxay tahay, maxaa kaaga soo dhex baxay? Mase jirtaa fariimo aad u dirayso ama talooyin ama waayo aragnimadaadii aad la wadaagayso moontay madaxdaasi?
Horta waxaa iga soo baxday inay waa kow ee halgankii SNM iyo waxaan isku xidhayaa xisbiga Kulmiye dhaqankiisa. Halgankii SNM waxalla wixii madax soo maray marka mid laga guuleysto markiiba wuu tahniideeyaa. Marka horta Madaxweyne Muuse wuxuu ku abtirsaday halgankii SNM.
SNM,
Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa in aanu ka leexan halgankii oo uu sidii inay from 1979 ayaan anigu halgankaygu soo bilowday iyo SNM say isu doordooranaysay. Dadka qaar baa u arka in 82gii, 81kii unay ahayd. Ilaa iyo markii dalka lasoo galay, ilaa iyo markay ku wareejiyeen civiliankii ay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naxariisto ku wareejiyeen, SNM dhaqankaasay lahayd in tartan adag la galo. Tartankaa adag marka la galana inay wixii ka soo baxa loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo. Tii baanu haddaba Madaxweyne Muuse wuu ku abtirsaday, waanu ku ammaanan yahay. Waxalla wixii qaladaad laga tirsanayey 7daas sana uu maamulayeyna taasaa maydhay, waxaa lay dhali ka dhigatay. Marka taas horta waa inay arrintaasi. Waxaan markaa inay raacsanaya horta waa koowe Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro ku magac dheer. Waan tahniyadeynayaa marka ugu horeysa, personally waa tahniyad baan u dirayaa. Ilaahay ha kula qabto, waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa la qabto. Waxoogaa maadaama inay hadee inay oday ahay, dalka aada u jecel, dan badani ka gashay, inaan talo intii aniga say ila tahay iyo intii kartidayda aanan wax danana oo gaarahayn aanan ka lahayn inaan siiyana waan isku dayayaa. Marka waxaan kala qaybinayaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Marka ugu horeysa madaxweynaha la doortay cusub waxaan kula talinayaa waa kow, dowladda uu soo dhisayaa waa inay noqotaa dowlad taya leh. Waa inay noqotaa Somaliland 30kii sano waxaynu barannay, waxaynu inteena intan waayeelkee inay mas-uuliyad qaadi kartaa u kala baxeen dad dalka ka shaqaysta iyo dad dalka u shaqeeya. Haddii dib taariikhda taarikhyahanka anu taarikhda aad baan u qoraa, haddii ilaa iyo aad ka soo bilowdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan transition buu ahaayo, lalama xisaabtami karo, waqti adag buu ku jiro, dayday miidhan leeyahay. Dadkii mansabka soo qabtay dowladaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo bilow ilaa iyo tan imika wareejinaysa ee Muuse, mid walba dadkii madaxda soo noqday waxay u badnaayeen, anigu hadalka cad baa laygu yaqaanaayo, dad ka shaqaysanayay dalka.
Oo mansabkii dowladnimada wax ku urursanayay.
Oo wax ku urursanayay, waanay caddahay, Ilaahay baa kala xisaabtamay. Marka iminka fursad buu haystaa Cabdiraxmaan Ciro inuu arrintaasi tixgeliyo. Way ku soo ururi doonaan waxalla wixii wasiira soo noqday ee xusbi kasta ha ahaadaan.
Macaan jeceshiyo dhan.
Macaan jeceshii o dhan way ku soo ururi doonaan. Waa inuu dib u eegaa waxay qabteen iyo waxay qabsadeen iyo 91-kii mid waliba hantida uu lahaa iyo ta uu maanta leeyahay. Intaasay isu jiraan. Fursad weyn oo dahabi ah Ayaa u taalloo dalkana u taalla.
ayaa u taalla.
Marka qodobka ugu horeeya, dadka uu dowladdiisa ka soo uu ka dhiganayo dad dalka lexjeclo u leh Oo aan waxba ka dhaqanayn, oo halka la yidhaahdo danseeg, ninka raggiihi Waa ninka dantiisa seega ee ummadda danteeda u seega.
dad lexjeclo dalka aan waxba ka dhaqanay. dan seego. Ta guud ka danyartara.
Ha, marka taasi waa taladeeda ugu weyn maanta siinaya. Fursad buu haystaa, 5 sannadoodoo fursada buu haystaa. Insha Allah shanta sannadood buu ku ekaan doonaayo, labadii caadada noqotay ku darsan maayo isagu. Taasaan kula talinayaa. Qorshihiisa uu ummadda u sheegay ee lagu doortay yaanu ka lexleexanin, qorshihiisa ha wato, laakiin dad qorshihiisa daacadnimo u fulinaya oo isla xisaabtan iyo xariibsanaan uu ku arkayo ku hagaya, uu aragtidiisa ku shaqeeya oo daacad u ah dalka iyo isagaba, inay hakasoo dowladdiisa ha ka soo dhigto.
aragtidiisa ku shaqeeya,
Taas markaa waa ta gudaha ah. Waa midda ugu weyn ee ilaa iyimka dalku u baahan yahayna ha ku darsado programkiisa. Kumaan arag, laakiin kuwii horena kumay darsanaynin. Dalkani wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo census, tirakoob. Waana wax dhib yar oo kharash badan uma baahna. Dhowr dhinac baynu ka geli karaa. Xagga madax dhaqameedkaynu ka geli karaa. Cuqaasha, caaqil waliba wuxuu soo ururiyaa mag, oo habkaa waa laga geli karaa. Hab kale oo madax tirsana waa laga gelayaa. Waxaa laysku markaa in shantaas sane ee uu xilka hayo uu dadkan uu Tirakoob rasmi ah oo lagu dhaqmo, oo ree hebel baa ree hebel ka badan aynu inaga hadho, ayaan taana ku odhan lahaa programkiisa ku darso.
tirakoob rasmi.
Arrimaha inay dibadda haddaan iyagana yar taataabto. Horta intaan dibadda gelin, gudaha inay nasiib daro gobolada bariga waxaa ka jirta Aamin daro.
xaali amni darro. Amni darraa ka jirta.
Dad inaga mida oo dadkeenii oo dalkoodii iyo dowladdii Madaxweyne Biixi mushkulaa dhex martay, dhimashay keentay, dagaal baa dhacay. Inta dalkii qayb intay tahay ma ogi, laakiin koley Laascaanood way naga maqan tahay. Marka waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan arrintaasi inuu si waayeelnimo ah oo nabadi ku jirto inaanu xabad ku dayin. Waa koowi dadkaasi oo aynu historically boqolaal sannadood ciidanna wada leenahay, wada muxuu ahaa, waxaan xun qabyaaladda la yidhaha ayna kala kaxaysay. In waxaan jecelahay nabad lagu doono, inay halkii uu heshiiskii uu la galay marxuum Axmed Siraanyo
Khaatumo.
Khaatumo.
Cali Khaliifiya.
Ha, wixii aan haddii uu Muuse Biixi ka gaabiyey inaanu hirgelin ama soo qaadin, waxaana laga yaabaa inay isfahamkuba halkaa ka bilowday, way dhici kartaa. Mucaaradadeeni gudaheeni ahayd inay ka faa'iidaysteenna waa dhici kartaa. Inay waxaa xalay dhaleha laga noqdo nimankaa aan afkaba ku dhuftee Harti ee dalka ka maqan, in si walaalnimo ah, wadaninimo ah, waayeelnimo ah ay isugu soo noqono, oo u soo dhoweyno, oo wax alla waxay codsanayaan inta badan aynu uga tanaasulno ayaan anigu ku talin lahaa.
usoo dhaweyno, Waan karta.
Marka ta dibaddaa timid, ta dibadda, madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku odhan lahaa arrintii markii hore wixii ka horreeyey January sanadkan MOU intaanay soo bixin, Somaliland Cadowgeeda iyo nasteexadeeda maynaan kala garanayn, way huursanayd ummadda Soomaaliyeed. Dee horta Soomaali baynu isku nahay kalete, waa ummad ay maaragtay shantii Soomaaliyeed aynu markii horeba dooranay. Laba waxay goosteen inay la joogaan dalalkii gumaysanayey, hadday Etoobiya tahay iyo hadday tahay Kenyaba. Gumaysigii bay ka baxeen, waxbay la yeesheen. Jabuuti iyadu waxay tidhi: "Anigu sida isha Cali ka laalaada, Xamar sida Hargeysa u gashay baan arkayaa oo raaci maayo, waasaan anigu arkayo."
Haddaa maxay imika inoogu khasban?
De waataan u soo socdo, waataan usoo socdo, waataan usoo socdo.
Hadday saa u qaateen
Shantii Soomaaliyeed waxay uga leexatay wixii Xamar ay Hargeysa ku samaysay ayay ka waaya aragtay. Okay, marka maanta waxaa soo baxday oo MOU-dii ay caddaysay Jabuuti iyo Muqdisho midkoodna in aanay dowlad Somaliland la yidhahyo adduunku ictiraafsan yahay aanay weligood, dagaal ay ka xigaan dowladaha dadka odhan maayo dowladaha ka dhisani way isbedeli karaan, laakiin dowladaha maanta ka dhisan Muqdisho iyo ta ka dhisan Jabuuti way caddaysteen. Marka anigu waxaan qabaa wax aynu wadahadal dib ugu furaaba Madaxweyne Muuse Biixina wuu ku ammaanan yahay, waana ta koosgaraysay inuu electionkiisa waayaan. Anigu qabaa wuu ku ammaanan yahay inuu labadaba ka xidhay albaabka. Markaa mar hadduu halkaa arkay inay saa yihiin, waana inay ummadda Somaliland hadday dhab ka tahay Somalilandnimadu ay ku taageeraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay MOU-da ku evaluate garee waxa ilaa imika uu
Albaabada ha ka furin baad leedahay Jabuuti iyo Soomaaliya halkeeda.
Mee xujo un ku xidh. Waxa Muuse u geysay inuu Etoobiya yidhaahdo waxbaan ku siinayaa, adna waxaa isii. Walaalihii Jabuuti iyo Xamar buu ka waayey inay ictiraaf siiyaan. Hadalka halkiisaa loogu tago. Marka Cabdiraxmaano, waxaad ku tidhaahdaa qoladan: haddaad doonaysaan inaan MOU-da ka baxo, waxaanu u baahan nahay oonu 30-kaa sannadood idinka marti ahayn oonu xaq idinku leenahay inaynu saddex dowladood oo walaala noqono. Hadda saxeexa Etoobiya markaa wadahadalkaygu wuu ka duwanaanaya ka maanta jooga. Waad saxiixi weydeen. Horta wixii Soomaalinimo laysku oran jiray laysku ahaa idinkaa dhaawacay, anigu maan dhaawicin. Haddaan Cabdiraxmaan madaxweyne Muusena muu dhaawicin. Marka halkaa ha istaagaan anigu odhan lahaa. Halkaa waxay ka yidhaahdaan, haddii Ilaahay iyaga caqliga ku soo celiyo oo ay yidhaahdaan: "War waa inaga garbay inaga joogaan walaalaheen, khasab ku keeni mayno oo maynu maxay Etoobiya marti uga noqonayaan?" Dee Jabuuti aadna imika ictiraaf, Muqdisho aadna imika, labada nin ee madaxweyneyaasha ka ihi processkooda ha maraan dowladeed oo markiiba keenaan. De markaa saddex dowladood oo UN-ka ku wada jira oo walaala ah oo isu footeeya oo iscaawiya oo dhaqaalahoo dhami isku furaado ya oo xataa habbaa la samayn karaa. Markaa dhaqaalaha ama Berberaha ka soo galo ama Jabuuti ha ka soo galo ama Muqdisho ha ka soo galo, ee dhaqaalo saddexda dowladood walaalihii ay sheergareeyaan baa la samayn karaa.
Taa malaa Maxamedow, nimanka Jabuuti iyo Muqdisho jooga beryahaa diyaar uma ahayna.
Laakiin waxa weeye condition, haddaad conditionka aynu ku xidhno kowdhe, hadda halka imika xabadda ay ka soo urur intay dhinac walba jabhadda ay nagaga furayaan, ay dad walaalahoodoo Soomaaliyeed dilayaan, waxa labada la qaato aakhiradoodana u fiican, Soomaalinimadana u fiican in ay marka dambe inta la is-ictiraafo la gaadho, dabeetana heer economic integration la sameeyo. Hadda Muqdisho East Africa bay doontay inay ka mid noqoto economic integration. Walaalahoodii Hargeysana xabad bay u uranaysaa, waxay rasaastii keenaysaa, ay meelahan jabhaday u samaynaysaa. Isma qabtaan labadaas.
Intaas Cabdiraxmaan baa tiri.
Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay inay labada arrimood ee talada ah, dowlad taya leh oo dalka u shaqaysa oo aan ka shaqaysan, iyo censuskaas, iyo inay
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda iyo walaalaheena Harti oo si nabadgelye ah.
Waa afar qodob muhiim baa taabatay.
Ha.
Afartaa qodob.
Afartaa qodob baan.
Madaxweyne Muuse Bixi isaga.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, horta Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku ammaanan yahay laba doorasho oo labadaba isku sidkanaayeen, oo labadaba sidii Soomaali looga bartay, meel kastaba ha joogto, ninka xafiiska fadhiyaa weligii lagama reeyo, because hantida ummaddu isticmaalaa ku furaa. Tii baarlamanka iyo deegaanada waa laga reeyey Muuse. Sababta looga reeyeyna waxa weeye lacagtii baanu ku furin sidii Afrika oo dhanba ka dhacda. Wuu ku ammaanan yahay number one. Ha laga helo, laakiin aakhirana way anfacaysaa, ifkana way anfacaysaa, legacyna way u tahay. Tan maataa timid, tan maantana waxa lagaga reeyey unbaan saan anigu arkayo dhaqaalihiiba dowladdaanu isticmaalin iyo awooddii dowladda. Doorasho da' furan bay ahayd, doorasho ay dowladdi ka maqan tahay bay ahayd ya.
Shacabka 400 iyo dheeraadka kuna ma lacag baa la gaadhsiin karay? Shacabku waxqabad iyo bay ku codaynayeen iyo inay 7daas sano wax badan loo qaban. Marka macnaha lacagta bal noo yara sharax, ma inuu dadkao dhan wax gaadhsiiyey?
Axmedow, anigu uma jeedo individual wax la siisiiyey. Lacaguhu siyaabo badan bay ku baxaan, miidiyahay ku baxaan, waxyaabo badan bay ku baxaan ya. Kolliba anu dalkan ka imaado
Miidiyaha malaayiin baa iyo
lacaga malaayiina lagu bixiyaa iyo kambeynada, waa kuwaas aan ka hadlaya anigu. Anigu inan yaroo $20 siiye iyo wax Ilaahay baa iga oge laleeyahay kaadhadh baa la iibsaday, waxaan uma gelayo.
Oo dee waxaan tii kale.
Laakiin waxa ka weyn Dhaqaalayaashaasi dowladaha Afrikaankiihi ma raba inaan cidna ma magacaabe.
dhaqaalo badan lagu bixiyo. Billions bay ku bixiyeen.
Dee waad aragtay 30 sano nin madaxweyne dal fadhiyo oo haddana elections qabanaya. Hee, maxay marka waxaasoo dhan ayay traditionkii Kulmiye maxay SNM-tina wuu raacay. Madaxweyne Muusan ku jiraa qodobkiisii inay arrintaa markaa doorashadii iyo tahniyadii uu markii dambe aqbalay, labadaasba uu ku ammaanan yahay. Iyo taa hore ee baarlamankii iyo deegaanadii. Waxaan se kula dardaarmayaa dowladihii hore ee Somaliland ee isbedbedeli jiray, warar baa ka soo baxa marka ay isbedel ku yimaado. Wararkaa dadka waan ku ha wararkaas xaqiiqadeeda had jeer lama helo, laakiin waxay noqotaa wax maamulkaa tegey had jeer lagu shaabadeeyo.
deynta iyo
Waxaan Madaxweyne Muuse kula talin lahaa xil wareejin da' furan oo complete ah in uu sameeyo, oo especially weliba xagga dhaqaalaha in uu ka sameeyo. Dowladuhu inagu lamana ictiraafsano oo deyman dibadda kama qaadano, laakiin waxaa inoo furan inaynu deymana ka qaadano tijaarta iyo wax laga qaato. Haday jeer halkaasaanu hadalku ka iman jiray dowladihii isbedeli jiray oo dhan. Cid inaan magacmagacaabo diyaarumayey, laakiin fulaxantiisa ma mooga. Somaliland intii isbedeshay, dowladdii dowlad bedeshay dambe tii hore ku eedaysay tirahda waxaasay xataa ay gaadhi qaarkood lama
Lama bixinay.
Ma Allah naxariistee Maxamed Xaashi muxuu ahaa?
Tii Daahiriyo.
Muxuu ahaa inay Cawil, ambassador Cawil waa kii odhan jiray la wareegi maayo.
Cawil
Issuega soo baxay tii ka dambeysay Siraay markuu kala wareegay, muxuu ahaa, Muuse markuu Siraay kala wareegay waxbaa soo baxayay. Marka waxaan anigu odhan, waxaan kula talinayaa Muuse fursad buu haystaa. Wixii deyn lagu leeyahay dowladda ee private sectorku ku leeyahay oo cad oo magacyadeedii iyo cidda ku leh ay caddahay ya iyo sababaha looga qaatay, ceeb maaha. Dowladdu waa dowladdu deynka way qaataan, kuwa ka dambeeyana way ixtiraamaan oo way fuliyaan deymankii hore. Laakiin wax la isku dado oo ama isaga lagu xanta hadhow ama ka qabtay inay maarata lagu xanto hadhow isaguna markuu meeshii galo oo deymaan ku wareejiye iyo kumaan iyo iguma wareejin ay looga saaro, labadoodaba fursad bay haystaan. Arrintaasi horta waa kula talinayaa Muuse. Waxaa kaloon kula talinayaa mashaariic haddii jeer dalku waa ongoing concern baa la yidhahdaa, waa dal socda. Mashaariic baa nus ah oo aan weli dhammaan, mashaariic baa pipeka kusoo jirta oo ay dowladdan iminka sii tegeysa ay initiate garaysay.
Waxaasoo dhan mid walba heerka ay marayso inuu iyadana siiyo, si madaxweynaha cusubi uu markaa u arko dalku halka uu marayo, deedna uu ku dabaqo programkiisii. Hadduu qaar xaq buu leeyahay inuu qaar wax ka bedelo, hadduu doono inuu sideedii ku wado, laakiin wax furan oo continuityga laga dhexlaayo, laga arkayo, Madaxweyne Muusena ha bixiyo. Waxaa kaloo Madaxweyne Muuse kula talin lahaa, SNM culture baynu lahayn, culturekii SNM ha ka leexan. Kulmiye iyo Wadani iyo Kah iska ilow. Adigu madaxweynehii horaa tahay, madaxweynaha maanta dalka maamulaya si qalbi saliima oo daacada ula shaqee.
Wixii challenge ku soo marayna u sheeg.
Wixii aad tala ah sii. Isaguna waxaan isagana waxaan rajeynayaa albaabkiisu inuu kuu furaa, sidii aan aada ugu ammaanayo Daahir Riyaale inuu albaabkaagu u furaa, Daahir Riyaalena talooyin badan ku siinayey, kasii kordhi weliba oo adigoo halgankii ku abtirsanaya kasii kordhi oo la shaqee.
Wixii caqabada ku soo maray toddobadaas Albaabadiinu ha isu furaadeen.
Oo albaabadiinu ha isku furaadaan. Waxyaaba isagu aad uga fara dhuudhuubnaan karto ayaa jiri doona. Kalsoonida si uu kugu kalsoonaado inuu kuu dirsado, adig ku yidhahdo arrintaa iga soo dhammee. Danta dalkaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta, danta islaamka in ajar baad ka helaysaan labadiinuba. Ummadda Somaliland, dadweynaha iyo miidiyaha aad adigu maanta igala joogto iyo kuwo la yidhaahdo youtuberisahoo inkaara.
Waxba dhaafaynba.
Waxba dhaafaynba. Waxaan farayaa iyagana, horta miidiyihiinii idinku registerska ahaa intii campaignku socday iyo intii tirada la joogayaba si fiican baad u wadeen amarkii Commissionka si fiican baad u qaadateen.
commission. Waayo dee wax shuruuc ba la dejiyey, code of conduct baa jiray, waxaa jiray xeerar la qaatay oo saxaafaddu qaatay.
Si fiican baad u wadeen.
Waxaa jiray dee markaa waad ku xadhig mudanaysay ama maxay haddaad dhinac uga leexato dabar baa ku qabanayay moontay. Dee shuruuc iyo xeerar buu dalku leeyahay.
Bes waa good.
Xeerarkii saxaafadda ee xeerarkii doorashooyinka oo komishinka doorashooyinka, guddigii anshaxii doorashooyinka ee saxaafadda, guddigii qawaaniinta ee komishinka, waxaasoo dhan baa xeerar ka soo saaray. Markaa de ma dhaafaysid wax iyagu soo saaraan, iyagaa noo ahaa channel aanu ka qaadano, iyagaanu maxay isku xidhay. Marka qofaan dee registration ahayn wuxuu doonu qorayo, iyagu dee Facebookyadii pageka waad arkaysa, laakiin institutionada waaweyn ee jira ee xeerlaynta ka diiwaan gashan, wasaaradda warfaafinta ka diiwaan gashan, ee dee internationalkii kuma dhacayn inuu maxay qofna waxaan commission ka soo bixishay.
Si fiican baad Si fiican baad wadeen. Haddaba wixii dhacay dhacay oo Ilaahay baa kala xisaabtamay kuwa youtuberka qaladaadkay samaynayeen, laakiin imika midun baan uga digayaa: war aakhiradiinana dhowrta. Shilimaad inay oo aad ku heshaan inaad hebel caydaan ama wax been ka sheegtaan ama qabaa'il aad abaabushaan, waxba ku heli maysaan. Ilaahiina ka baqa. Page cusub baa furmay, tartan baa la galay, tartankii wuu dhammaaday. Nin qof kasta, inan kasta iyo inan kasta oo page youtuber ahow, page cusub u fur dowladdan cusub, shacbiga u fur. Waxaad aragto markaa waa media, xaq baad u leedahay markaa ku sheeg, adoo dee asluubta, akhlaaqda iyo diintana ilaalinaya. Sheekh Barbaraawiga aan kuu sheegayay wuxuu shalayna ku lahaa dadkii dhegeysanayay.
Khudbadii Jimcaha.
Waa wuxuu soo ku akhriyay aayad qur'aana, uu leeyahay madaxdiina adeeca, waa waajib diini ah madaxda wixii saxda ah ee ay kugu maamulayso inaad adeecdo. Inagu sida gaalada mayna ma lihin inay waxay qaar muxuu ahaa shuuciya, qaar maxay ah, qaar caynkana oo mabaadii kala qaatay. Waad aragteenoo xisbiyadeen iyo ururadeennu waxalle waxay ku kala duwan yihiin haddaad akhrido inay bylawskooda, waa magacyadu way kala duwan yihiin. Marka innaga waxaa halkaa aynu waajib diiniya inagu ah in aynu dowladda marba aynu doorano la shaqayno. Marka dadka youtuberiska ah ee abaabulaya in wax aan munaasib ahayn dalka ka dhaco, dadkeenu waa dad caadifiina, weliba xagga qabyaaladan caadifad ku ah, caadifi ku ah. Ummadda wanaagga u sheega, Durbaankan qabiile aad tumaysaanee shalayna la tumayey, maantana ka aarso oo tun aad aan ka dhex arkaayo, joojiya. Inay u duceeya. Inay u duceeya. Waxa wadaadada masaajidada Somaliland oo dhanna waxaan iyagana kula talin lahaa in ay salaatal shukri
tukadaan, dadka ku amraan la tukado,
ay dadka ku amraan. Laba arrimoodba Ilaahay loogu shukri nabadaynu ku codaynay iyo wanaagga aynu ku aqbalnay, iyo inagoo Ilaahay ka baryayna dowladdeena cusub ee dhalatay inuu Ilaahay mid khayr qabta oo diinta Islaamka iyo inagu hagta.
nabadda aynu ku codaynay iyo wanaagga, ka dhigto Dowladdana loo duceeyo, dalkana loo duceeyo, loona tukado labada, Shacabka iyaga maxaad u soo jeedin lahayd iyo bulshada?
wakaa loona tukado salaatal shukri. Shacabka waxaan usoo jeedinayaa, shacab yahow, qabyaaladi shaqayn mayso. Tollayaa ree hebelay waa laga gudbay. Dowlad baa shaqaysa, dowladnimaad wax ku noqonaysaan. Cadow baad leedihiin inay weliba dadkii walaalaheen ahaa ee deriskeenna ahaa eenu dad ugu jeclayn ayaa inala coloobay, dowladahoodii inala coloobeen. Shacbiga yaanan odhanin eedaynin, dowladahoodii ka tirsanaa inala coloobeen. Shacbi yahow, waa kow ee shacbigaa dowladahoodii inala colkiin, horta shacbiga waxba ha yeelina idinku. Hadday inala degan yihiin iyo hadday qurbaha aynu wada joognaba, ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena u arka. Laakiin labadaa dowladood ee hareeraheena ka dhisan waxba inoolamay hadhin. Shalayna sabotage bay inagu wadeen, beritana way inagu wadayaan. Ka digtoonaada, qof walooba askari noqo adigu, qofka aad ka shakido hay-adaha dowladda u sheeg. Qof walooba iyo guri walowba jiiraankaaga ilaa ka taxadir, kaad ku aragto wax khayral caadi ah ya u sheeg hay-adaha ku shaqada leh. Dowlad wada, ummad wada indha leh oo nabadeeda ilaashanaysa.
noqda
Ka waxoogaa ama meel ka soo qaata ama si xun waxu sheega ah ee dhexdeena ku jirana ha dhegaysanina. Waar nagala tag waxaas, waxa ku dhaha hadalka ku xidha. Dee Ilaahayna wuu inala qaban insha Allah biidn illaahu kariim. 5 sano ka bacdi Somaliland oo la ictiraafay, Somaliland oo sidan ka kortay oo qaran shaqaynayo oo aan qabyaaladi shaqaynayn oo madax dhaqameedku hawshooda ay dhaqanka u hayaan ku eg yihiin, dowladda faraha kala baxaan oo dadkaa shacbigu doortay 400 iyo imsaa doortay, Cabdiraxmaan?
407,000.
410 ba aan one round off gareeya hadi jeer. 410-kaa kun ee doortay iyo inta kale ee cidda kale u dooratay oo iyaguna aqbalay waa 600 markaasoo maaha?
200 200 600,000, ha.
600,000 marka 5-tii milyan lagu soo la eego way idin matalaan. Saasay u dhacday. Waxa aynu taa aamino, Ilaahayna la kaashano. Waxqabad nin walow iyo gabadh walow gurigaa kasoo toostaay, maxaa xalaalahee aada reerkaaga keentaa ku hami? Maxaad soo dhacdaa? Maxaad qabiil ku qaadataa? Maxaad waxaan ku qaadataa? Ilaahay irsaaqadaadu qoray, iyadoo xalaale raadso, dalkana jeclow, dadku dalku wuxuu kaaga baahan yahay samee. Dee wabayga intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed Beergeel oo magaalada Hargeysa stuudiyaha aan waraysi kula yeelanay oo arrimaha doorashooyinka iyo madaxda soo baxday iyo madaxdii horeba iyo shacabkaba talooyinkaas soo siiyey. Waa bahdi Sahan TV ka tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.